Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, saaxiibayaal, halkani waa bartaan ku leenahay YouTube-keenna ee Qaranka TV Media, barteena TikTok ee Qaranka TV iyo sidoo kale barteena Facebook. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan nagu soo biir oo follow dhe barteena Facebook iyo barteena TikTok, subscribe-tana saar barteena YouTube-ka si aad u heshid wararka iyo muuqaalada ugu dambeeyey. Waxa ugu horeeya aad samaynaysidna, sii share garee muuqaalkan fadlan si dad badan oo Soomaaliyeed uu u gaaro. Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Soomaaliya, ayaa u muuqanaya hogaamiye garabkiisa laga baxay, islamarkaana ay kasoo horjeesteen gebi ahaanba siyaasiyiinta Soomaaliyeed. Raggii shalay garbihiisa fadhiyey ee la ahaa Badbaado Qaran ama kula jiray madashii mucaaradka ahayd ayaa ah kuwa maanta ugu daran ee uu kala kulmayo hujuumkii ugu adkaa abid. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo isku dayay inuu tasho shaar la mida shaarka madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle uu qabo, oo ah in Soomaaliya uu ku haysto xukun awood marooqsi ah, ayaa dhowaan waxaa laga cabsi qabaa haddii uu kusoo noqon waayo tubta toosan inuu la kulmi doono jabhado hubaysan iyo sidoo kale iska hor imaadyo ay markaasi kala hortagaan madaxdii mucaaradka ahaa ee shalay ay ahaayeen xulufada. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo lagu xasuusto qalalaasihii ay ka oogeen dalka isaga iyo madashii xilligii uu ka tirsanaa Badbaado Qaran, isgoyska Mirinaayo, Kanfagax iyo sidoo kale dagaaladii soo noqnoqday ee magaalada Muqdisho, ayaa haatan waxaa loo dirayaa digniino iyo baaqiyo ku wajahan inuu la kulmi karo wixii oo kale iyo in lasoo jabhadeeyo. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ah siyaasi ka mid ahaa siyaasiyiintii madashii Badbaado Qaran iyo sidoo kale madax kale ayaa soo diraya baaqi iyo digniino ah haddii Xasan Sheekh Maxamuud keligii talisnimada iyo nidaamka uu wada u jooji waayo uu la kulmi doono hujuum wixii uu markaasi shalay isagu ku taagnaayo waddadii aanan laga yeelayn, amaba wixii uu shalay ka digayey ee ahaa in dastuurka iyo sharciyada la baalmaro aan laga yeelayn maanta inuu isagu ku dhaqaaqo. Haddaba aynu soo qaadano nuxurka qoraalada Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo si maalinla ah ama maalin dhaafa usoo dhigo bartiisa Facebook, qoraaladii ugu dambeeyey ee uu ugu digayo Xasan Sheekh Maxamuud iyo siduu dastuurka dhinac uga maray iyo nidaamkii iyo sharciyadii Soomaali u yaalay, taasna aysan u dhaqangelayn. Iyo sidoo kale Xasan Cali Khayre oo shalay video sii daayey kuna soo biiray siyaasiyiinta sida adag uga soo horjeeda, ayaanu idiin soo dayn doonaa nuqulka khudbadihii iyo sidoo kale qoraaladii labada siyaasi. Xasan Cali Khayre aan ku horeyno. Xasan Cali Khayre oo khudbad 6 daqiiqa soconaysa jeediyey waxaa ka mid ahayd in la bedelo 45 qodob iyo 97 faqradood, la soo kordhiyo 19 qodob iyo 94 faqradood, la tiro saddex qodob iyo 26 faqradood oo ku jirtay dastuurkii kumeel gaarka ahayd. Dabcan ma ahan dastuur hagaajin iyo sidoo kale dhammaystirid ee waa dastuur cusub oo uu dalku yeelanayo. Xasan Cali Khayre, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya ahna murashax madaxweyne, waxa uu ka digay in dastuurka Soomaaliya gebi ahaanba inta la bedelo dastuur cusub la qoro oo dana shakhsiyadeed u adeegayay koox gaara inaanay markaasi taas awood u lahayn baarlamaanka labadiisa aqal. Waa sida saxdaa, baarlamaanka labadiisa aqal ma awoodaan. Dastuurka nidaamka lagu soo dhisay marka la eego iyo sidoo kale dastuurkan oo weli kumeel gaara, kumeel gaarkii aan ka bixin, iyo 825-kii xubnood oo qabaa'ilka Soomaaliyeed iyo gebi ahaanba deegaanada, degmooyinka iyo magaalooyinka Soomaaliyeed matalayay 2012-kii, in si fudud koox baarlamaan ah oo wasiiro loo ballanqaaday oo hal laba wasiir oo jagada ka maqan iyo wasiiro waa laisku shaandheynaya layidhi loo ballanqaaday inay siday doonaan ka yeeli karaan, Xasan Sheekhna uu talo karo shaar uu abadiyan uu halkan ku haysto ama boqol kaga noqdo, taasi wax fudud oo Soomaaliya ka shaqeynaysa ma ahan. Xasan Cali Kheyre khudbadiisa nuxurkeedu saasay daarneed, wuxuuna ka digay weliba waqti lumis inay yihiin waxa hadda soconaya oo madaxweyne Xasan iyo waxaan isku dayi doona isku dayayaan aanay meelna ka shaqayn doonin. Waqtiga yaan laga lumin ummadda Soomaaliyeed, howlaha hortabinta ule dowladnimada ha laga shaqeeyo, sidii wax dheef wadaag loo micnaha khayraadka dalka loo qaybsan lahaa, sidii mataqaana iyo waxyaabaha mataqaana muxuu ahaa dowladda yani iyo dowladaha federaalka ama xubnaha ka ah dowladda Soomaaliya ay wax u wadaagi lahaayeen, sidii mataqaanaa dastuurka loo dhammaystiri lahaa oo si wadar ogol ah, sidii mataqaana arrimaha amniga wax looga qaban lahaa ee dalkan qadiyadiisa iyo madax banaanadiisa loo difaaci lahaa. Arrimahaas ayuu ra-iisul wasaare murashax madaxweyne Xasan Cali Kheyre ku taagtaagsaday. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame aan usoo dego. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ah ninka ugu siyaasiga hadda ugu hogal tusaaleynta badan marka la eego filada, oo ay isku dayeen inay ergeyga abaaraha iyo arrimahaas iskaga laaluushaan, laakiin ay u shaqey weysay. Qoraaladii ugu dambeeyey ee uu soo dhigaya haddii la eego, laba qoraal ayaan daawadayaal soo qaadanaya. Wuxuu yidhi doorashadii dalka Senegal, muxuu ahaa doorashadii dalka Senegal yaana dhihine, waxaa jirtay qoraal ka horeeyey oo uu sii daayey.
Oo ahayd wuxuu sii daayay 3 casho kahor. Wuxuu yidhi: madaxweynaha Senegal Macky Sall ayaa 5-tii Febraayo ee sanadkan baarlamaanka dalkiisa ka ansaxsaday in doorasho madaxtinimada oo la qaban lahaa 15-ka Febraayo dib loo dhigo, laakiin mucaaradka iyo xildhibaanada ka tirsan, macnaha in xildhibaanada xataa ay hadda ay wax ansixiyaan buu uga digaya, ma ogtahay? Laakiin mucaaradka iyo xildhibaanada ka tirsan baarlamaanka ayaa dacwad ka dhan ah go'aanka u gudbiyey maxkamadda dastuuriga ah ee dalkaasi oo 15-ka Febraayo go'aamiyey in aan dib loo dhigi karin doorashada, iyadoo oo amartay in la qabto 24-ka Maarso oo maanta ku beegnay. 24-ka Maarso dabcan qoraalka soo sii daayay. Sidoo kale 31-da Maarso sanadka 2022, 31-dii Maarso sanadka 2022, maxkamadda sare ee Kenya ayaa ka diiday madaxweynihii hore ee dalkaasi Uhuru Kenyatta isku day uu ku doonayay inuu dastuurka ku bedelo. Maxkamadda ayaana go'aanka diidmada ku sababaysay in madaxweynuhu uu horbooday wax ka beddelka dastuurka halkii laga doonayay in muwaadiniintu horseed ka noqdaan. Waxaa halkaa ka cad muhiimadda ay leedahay maxkamad dastuuri ah oo laanta fulinta ka madax bannaan iyo in la kala saaro dastuurka iyo danaha shakhsiga. Dhammaystirka dastuurka ee musharaxiintu uu madaxweynaha ka mid ahaa ballanqaadeen waxay ahayd in la qabyo tiro, wax ka dhiman la dhammaystiro, ee ma ahayn in wixii heshiiska lagu ahaa la bedelo. Dastuurkeenna meelna ugama qorno in madaxweynuhu wax kabedelka dastuurka horboodo, mana ogola in talada wax kabedelka isaga ka bilaabato ee waa ilaaliyaha dastuurka iyo marjicii ay markaasi kusoo dhammaan lahayd. Haddaba haddii guddoonka baarlamaanka, waa tanaa digniinta iyo dhawaqa hanjabaada ee ku saabsan in Badbaado Qarantuu uu ka fisho iyo jabhadeen uu ka fisho magaalada Muqdisho Xasan Sheekh Maxamuud, iska daa maamul iyo deegaan kale. Wuxuu yidhi haddaba haddii guddoonka baarlamaanka uu wax kasta ansax yidhaa, tixgelin waayo dastuurka, xeer hoosaadka golaha iyo habraaca ansixinta dastuurka, madaxweynihii masjidka kasoo goodiyo oo macnaha hanjabo, cidna u jooji maayo iyo cidna dhegeysan maayo iyo waa lagu dhaqaaqayaa, waa ayaanta halhays ka dhigta Xasan Sheekh, lana diiday in dalka maxkamad dastuuri ah loo dhiso. Dabcan maxkamad dastuuri ah in loo dhiso dalkana Xasan Sheekh ayaa hortaagan, shacabkiina talada waxba aysan ku lahayn. Sow masiirka ummaddu uma muuqan doono marinaayo iyo halkii uu madaxweynuhu kasoo jabhadeeyey? Macnaha in mar kale halkii laga soo jabhadeeyo, soo masiirka ummaddu uma muuqan doono? Qoraalkaas waxaa xigay qoraal kale oo maanta sii daayey. Wuxuu yidhi: markii ugu horreysay taariikhda siyaasadda Soomaaliya ayaa waxaa dhici karta in xildhibaan uu sabtiga u codeeyo baarlamaanka aan madaxweynaha dooranaynin, ra-iisul wasaarihii xil ka qaadi karin. Waa taariikhda markii ugu horreysay ilaa 60-kii markii aan Somali Republic ay xorriyadda qaadatay labada Soomaaliya. Waxaa la yaab leh, ayuu yidhi, in xitaa la aamini waayey habraacii lagu muransanaa ee dib u eegista dastuurka, kaasoo dhigayay in markii ay doodda xildhibaanada soo ilaato muddo bil gudaheed ah lagu soo turxaan bixiyo tala soo jeedintii, su'aalihii iyo sixitaankii ka yimid xildhibaanada, kadibna lagu soo daro cutubyada laga doodayey, kadibna la tashiyo lala soo yeesho jihooyinka soo socda: madaxtooyada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, maxkamadda sare, maxkamadda dastuuriga, xukuumadaha dowlad goboleedyada, golayaasha wakiilada dowlad goboleedyada, maamulka gobolka Banaadir, maamulka SSC Khaatumo, culimada Soomaaliyeed. Intaa in wadatashi lala soo qaato, markaa kadib baarlamaanka dib loogu soo celiyo si loo xaqiijiyo in doodihii lagu soo daray la tashiyadii sagaalka jiho ee habraacu dhigayay lasoo sameeyey, kadibna si kumeel gaar ah aqlabiyad fudud oo 50+1 ah, macnaha 100, macnaha haldheeri ah lagu ansixiyo, lala sugo ilaa iyo inta laga soo dhammaynayo dib u eegista cutubyada kale ee 11-ka ah ee dastuurka, kolkaana si guud aqlabiyad buuxda oo saddex meelood laba meel labada aqal si kalsooni gooni ah ee ugu ansixiyaan. Madaxweynaha waxaa ku dheeraaday wakhtigii lagu soo turxaan bixinayo doodaha xildhibaanada oo gaaraya in ka badan 1000 bog oo qoraal ah iyo la tashiyada sagaalka jiho, wuxuuna amray guddoonka baarlamaanka iyo labada guddi ee dastuurka in dib loo dhigo la tashiyada doodaha xildhibaanada, in koobanna laga soo qaato Khamiista beri ah, howlahaasna loo soo gabagabeeyo. Waa maanta, ma ogtahay? Howlahaasna lasoo gabagabeeyo, Sabtigana si kama dambays ah cod buuxa loogu qaado. Markii ay guddoonka ku wargeliyaan in aan la heli karin kooran baarlamaan iyo tiro ka badan 220 xildhibaan, madaxweynuhu wuxuu ku adkaystay in inta timaado lagu socodsiiyo, macnaha mar un idhaafi. Madaxweynuhu wuxuu doonayaa inuu meel mariyo shan ajande oo laba ka mid ah uusan marna ka tanaasuli doonin. Kow, in madaxweynuhu qof iyo cod lagu soo doorto. Waxaa halkaa ku duugan inuu xilka haynayo ilaa ay dalka doorasho qof iyo cod ah ka dhacayso, inuu u dhexgeliyo rabaa. Qof iyo cod daacad kama ahan. Hore uma dhicin taariikhda siyaasadeed ee Soomaaliya mar uusan baarlamaanku dooranin madaxweyne 1960-kii ilaa 2022, marka laga reebo Marka laga reebo xukunkii militariga ahaa. Labo, guddiga doorashada oo qabta labada heer doorasho ee heer federaal iyo heer dowlad goboleed. Macnaha Madaxweyne Xasan Sheekh baa raba saas. Qodobka labaad waxa weeyaan waa guddiga doorasho oo qabta labada heer doorasho ee federaal iyo dowlad goboleed, taasoo ka dhigan go'aaminta cid kasoo baxaysa, cidda kasoo baxaysa doorashooyinka dowlad goboleedyada. Macnaha dowlad goboleedka xataa madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu rabaa inuu madaxda kasoo baxaya uu isagu hadda kadib uu si toos oo caadiya isagu usoo dooro. Waa keligii talisnimo oo aan biyo ismarin. Saddex, in jagada ra-iisul wasaaraha meesha laga saaro oo madaxweynuhu iyo ku-xigeen la sameeyo ama laga dhigo ra-iisul wasaare oo madaxweynuhu eri karo baarlamaanka la-aantiis. Markii ugu horreysay taariikhda Soomaaliya ayaa waxaa soo baxaysa baarlamaan magacuyaal ah oo aan madaxweynaha dooranaynin, ra-iisul wasaarena xil ka qaadi karin. Afar, laba xisbi oo midi hantida iyo dowladda aan idhaahdee, laba xisbi oo midi hantida iyo awoodda dowladda lagu dhisayo iyo mid malxiis u ah. Macnaha xisbiga Xasan Sheekh ummadda hantida lagu dhisayo oo laaluush iyo musuq maasuq iyo sidoo kale codad beena oo lagu shubto, iyo mid malxiis u ah oo mataqaa maqaar saar ah. Waa qodobka afraad. Shan, hal deegaan doorasho oo liis xiran ah, magacyada xildhibaanada iyo kuraasta uu hogaamiyaha xisbigu go'aaminayo. In macnaha kuraasta xildhibaanada waxaas hal deegaan doorasho, macnaha qorshe saasuu u ololeynayaa, uu saasuu rabaa inuu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kuraas badan kula soo baxo. Xataa maamulada Puntland oo kale hadda macnaha waa ka baxnay talada waxaa hadday dhahaan, wuxuu rabaa xildhibaanada inuu Xamar kusoo xusho. Madaxweynaha isagoo og in Somaliland ay maqan tahay, Puntlandna booday, in badan oo koonfurta dalka ka mid ahna argagixiso haysato, ayuu ballan qaadayaa in 15-ka May 2026 ka hor la qabanayo doorashada golayaasha deegaanka, golaha wakiilada, madaxweynayaasha dowlad goboleedyada, baarlamaanka federaalka ah iyo madaxweynaha jamhuuriyadda. Macnaha waxaaba in intaa la qabanayo. Waxaasoo idil waxay kusoo dhammaanaysaa xilka waa haynayaa ilaa doorasho dadweyne oo qof iyo cod ah ay dalka ka dhacdo. Soo un ma ahan? Macnaha qorshaha uu wado oo dhan waxa weeyaan waa in mataqaanaa doorasho dadweyne intay ka dhacayso xilka waa haynayaa inuu marmarsiyo ka dhigto ku joogo, maadaama muddo xileedkiisi 2 sano keliya ay uga dhiman tahay. Waa tahay daawadayaal. Marka wuxuu yidhi haa, sancadii madaxweynihii xilka uga horeeyey oo lasoo hormariyey soo ma ahan? Yacni dulucda marka qoraalka Cabdiraxmaan Shakuur Warsame, labada qoraal, qoraalna wuxuu tibaaxayaa in jabhad marinaayo kasoo xabaday ridata la samayn doono, taasna ay tahay dariiq hore loo soo maray haddii madaxweynuhu sharciga uu jeebka ku rito. Qoraalkan dambena waxay tahay in baarlamaankii labadiisii guddoon ayba iyagu ka shaqeynayaan baarlamaankii dhammaa ee Soomaaliyeed. Awal baan doorasho qof iyo cod dhici jirin, xoogaagii dowladnimada Soomaaliya ku taagneed inay baabi'iyaan oo weliba gacantooda ku baabi'iyaan, iyo in nin kaligii talisa uu waddanka gacanta ku dhigo oo doorashada dowlad goboleedyada iyo wax walba isagu ka arrimiyo, oo xisbi maqaar saara uu samaysto iyo xisbi mataqaanaa isaga ah, inuu doorashada 2026 Afisyooni kaga dhunto. Waxyaabahaas oo dhan buu isku dayayaa. Waxa keliya idiin xaqiijinaya marka dooda waxay tahay iyo qoraalka nuxurkiisa iyo sidoo kale khudbaddii Xasan Cali Kheyre, Xasan Sheekh cid walba garabkiisa waa ka baxday. Farmaajo iyo Sheekh Shariif baan ogeyn, Puntland baan ogeyn, maamul goboleedyadan kalena waa u dhakanayaan, waxay rabaan dhiiqa inay lugaha si fiican ugu geliyaan, laakiin aakhir dagaalka ugu adag ayaa la geli doonaa Koonfur Galbeed iyo Galmudug iyo kurti waa la fahansan yahay. Xasan Sheekh marka meel uu hadda geed uu qabsada ma lahan, welina indha adeeg buu kusii socdaa iyo mataqaanaa keligii talisnimadii iyo shaarka uu tolinayay Soomaaliya. Marka ninkaas waxba ma yeeli doono, laakiin isagaa waqtiga iska luminaya sida dadku ay aaminsan yihiin, dib u dhacna uu ku keenaya dowladnimada Soomaaliya. Intaa un baa la aaminsan yahay. Muwaadin, sidaad u aragtid fikirkaaga dhanka hoose muuqaalka.